Awqaaftaan salaamayaa, culimadaan salaamayaa, waxaan salaamayaa qoladan wanaag farista ee halka inoogu timi waan salaamayaa. Caaqilka inagala jooga cuqaashi ayaan isagana salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa ardada qalin jebisay iyo waayeelka kale ee waalidkooda ee iyana soo camiray masaajidka ilaa xilligaa fadhiyaan iyagana salaamaya. Waxaan ku salaamaya dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wabtaqi maa ataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waxsin kamaa axsana Allahu ilayk." Wixii Alla ku siiyo ku dalab daarta aakhiro, nasiibkaaga adduunyadana ha ilaawin. Waxna wanaaji oo dadka wanaaji sida Alle adigaba kuu wanaajiyey. Inaynu maalka Alle ina siiyey aakhiro ku dalabno waa inagu waajib, waayo dee aabbayaashan iyo awowayaashan iyo kuwii kasoo intiiba socdo, inana waynu soconaynaa. Marka maalka inta aynu haysanno inaynu diinta ku taageero oo ardadaasoo kale soo saaro aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye rag baadan baa hiifa oo yidhaahda: Aniga aabbahay milcaamad ima geyn oo waxba ima soo barin, sidaasuu ku dhintay, baa rag badan yidhaahdaa. Eeg hadda aabbihii oo dhintay buu dacweynaya, soo maaha? Waar innaga weli noole yaanay ina dacweynin kuwa yaryaree hadhowe. Waxaan leeyahay jaanis baynu haysanaa, ka faa'idaysano. Waxa weeyaan macallinka ardada wax soo baray ee wax u soo dhigay ee u samray ee u dhabaradaygay waan u ducaynayaa oo waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay barakada diinta ha ku siiyo, Ilaahay ha kugu naxariisto. Diintu qaarna hoos bay u dhigtaa baa la yidhi, dadka ka tagana hoos bay u dhigtaa, dadka dee diinta qaatee ku dhaqma na kor bay u qaadaa baa la yidhi. Ilaahay kor ha kugu qaado. Waxaan rajaynayaa laab uu diint laab uu qur-aankii galay aakhiro inaan naar gelayn, waayo dee qur-aankii baa galo, kalaamkii Ilaahay baa galo, hadalkii Ilaahay baa galay, inaanay naar gelayn baan rajaynaya insha Allahu. Ardada waxaan kula dardaaramayaa horta dee dadaala, aad bay u dadaasheene. Qofka saasoo kale u dheereeyaana waa qofka markiiba horuu gala ee macaanka horuu gala, diinta horuu gale, maaragtay kuwii kale iskuulka maadigaa soo dhigtay iyagoo 30 jiray weli shaqa doondoonayaan, laakiin idinku horaa ka bilaabaysaanoo iminka milcaamadaha wax u dhigaysaanoo diinta dadka wax u dhigaysaanoo u akhriyaysaan. Marka ninka diinta soo bartay wuu ka sitaa ka kale ee ku dadaala xagga diinta, ku dadaala. Qur-aanka dhammaysaan ee aad ku naqtintaana misana dhammaysaan waa idiin furaya markii dambe cilmigaa kororsanaysa. Laakiin maalintaa jimce baan islahdaa, laakiin Maxamuud yaraa laygu salladoo dabada iga soo kixiyey oo yidhi ilow ilowna keen sidanaaba ii wacnayde oo ii khayroonayde wixii la kala dheeriyey orodse maaha.